Please subscribe journalist at High Nairobi.
Marayo ayay ogolaadeen inay diyaaraddaasi soo caga dhigato, maadaamay laga maarmaan tahay in la badbaadiyo rakaabka. Markii ay soo caga dhigatay, waxa bayloodkii diyaaraddaasi loo sheegay uu lagu yidhi: "Ma ogtahay inay maanta bishu tahay 21-kii May sanadkii 1992-kii oo aad ku sugan tahay magaalada Caracas ee waddankaasi Venezuela?" Inta uu fajac ama kaag yaabay bayloodkii ayaa u maleeyey in ay waalan yihiin dadkani diyaaradda ku soo wada xoomay, wuxuuna sidaasi darteed ku yidhi: "Waad waalan tihiin, hay soo dhowaanina, hayla hadlina. Haddii nidaamka iyo bartikoolka la ilaalin waayo, nidaamka iyo welibana lagu dhaqmi waayo shuruucda, anigu waxaan ku qasbanahay inaan u duulo halkii aan diyaaradda ka soo kacday ama aan ka soo kicinay aanu markii hore ka nimid. Ma aniga hayaad i waalaysaan oo aad leedihiin waxaad tahay qof waalan, isla mar ahaantaasina waxaynu joognaa bishii May 21-keedii sanadkii 1992-kii." Kulaal iyo kolkii uu dhacdadaasi iyo hadalkaasi uu rumaysan waayey hogaamiyihii diyaaraddaasi, inta uu si deg dega ugu abraaray xagga diyaaradda ayaa uu duuliyey oo uu ku noqday halkii uu ka yimi. Waxay ahayd dhacdo fujicisa, isla mar ahaantaasina daawadayaal ka yaabisay dad badan. Dhacdadani ayaa waxay ahayd mid amakaa gelisay dhammaanba saynisyahanada caalamka iyo weliba cid kasta oo ku shaqa leh baadhista amuuraha diyaaradaha shilalka gala. Daawadayaal, waxaanu ku sii siqaynaa dhammaadkii dhacdadani. Ilaa iyo imika lama yaqaano meelay jaan iyo cidhib dhigtay diyaaraddaasi daqiiqada yaruun la helay, 37 sanana maqnay. Diyaaradani ayaa waxay markii ugu horreysay ee ay soo degtay isla mar ahaantaasina la helay waxay ahayd